Madasha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga dhawaaqeen shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dayr lagu wareejinayo xabsiga Mandheera ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, shirkadihii ku tartamay qandaraaskaasi. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si rasmiya u shaaciyey shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dayrka lagu wareejinayo xabsiga Mandheera.
Saaka waxaynu ku dhawaaqaynaa tartankii aynu furannay 25-kii bishii lixaad ayaynu maanta oo ay bishu tahay 29-kii bishii lixaad go-aankii kama dambaysta ahaa aynu ku dhawaaqaynaa. Waxaa kusoo tartamay dhismaha gidaarka jeelka Madheera 17 shirkadood. Saddex shirkadood way habsaantay, 14 baa kusoo tartamay. 14-kii shirkadood markii guddida qandaraasyada qaranku ay kala xuleen, afar shirkadood baa shortlistka soo galay. Company saaka wuxuu nasiibku siiyey oo gidaarka inay dhisaan ku guulaystay Surad Construction Company. Waxaan kula dardaarmayaa shirkaddaa ku guulaysatay mashruuca inay dhismo taya leh oo sida ku cad tartanka qiimaha ay soo qorteen in ay dhisi doonaan baan kula dardaarmayaa, insha Allahu tacaala.
Geesta kalena ah Bile Axmed Ducaale oo ka socday shirkadda Surad, oo ah shirkadda ku guulaysatay qandaraaskaasi, ayaa soo dhoweeyey qandaraaska ay ku guulaysteen.
Inaanu shaqo taya leh oo runtii taya leh oo idin qancisa, annagana na qancisa, inaanu qaban doono, insha Allah biidnillahi kariim. Shirkadaha kalena waxaanu rajeynaa, insha Allah, guul.
Dhankoodana qaar ka mid a shirkadihii tartankaasi ka qayb galay ee aan guulaysan ayaa iyaguna guddida qandaraasyada qaranka Somaliland u mahadnaqay.
Sida wanaagsane cadaaladda loo waafajiyey, qofkii dee Ilaahay calafna ugu daray alla siiyey, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaa, ugu taageersannahay.
Anagoo ah shirkadda Caalin, waxaanu leenahay cadaaladda aad ummadda u horseedeen Allah idinku asturo. Waxaananu qaranka guud ahaan u rajaynaynaa guul.
Sareeye guuta Maxamed Cawaale Yuusuf Libaax, taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa la dardaarmay shirkadda ku guulaysatay qandaraaska.
Wax ummaddu leedahay inaad u qabato sida ugu habboon ee aada ugu tala gashay ee qandaraas ku qoran. Annana sidaasun baanu ugu yeedhi doonaa ciddii kontaroolaysay.
Tabarta Saadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, iyo Maxamed Diriye Xayd Dibjir oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa halkaasi ereye ka jeediyey.
Dhismaheennii gidaarka jeelka Mandheera baan u fadhinaa. Soo dhowaada, xafiiska soo dhowaada.
Waxaa idinkana indhihiinu macallinka idinku yihiin in annana aanu baadhnay ayaanu tartankaa ku salaynay, annagoo ka duulayna mataqaanaa wixii noola ogmaday, daacadnimo uga duulayna, annagoo uga duulaynaa dhaartii iyo mataqaanaa wixii aan u maray inaanu dadka cadaalad ugu garsoorno qandaraasyada qaranka ayaanu halkan ku faallaynay, ku falanqaynay. Waxaan dhammaan shirkadaha inta ku 14-ka shirkadoodba dame wada heleen, hal shirkadun baa ka helaysay.